Warjaalayaal, soo dhowaada. Waa sidee xaaladda deegaanka Jabsiile? Ciidamadii beesha Mareexaan oo qabsaday fariisintii ugu weynayd ee ay degganaayeen maleeshiyaadka Dirta. Waa deegaanka Jabsiile oo ay maanta gacanta ku dhigeen kadib shiqaaqo yar iyo israsaasayn kadib. Ciidanka Mareexaan waxaa u suurta gashay in deegaanka Jabsiile oo istaraatiijiyan aad u wanaagsan ay gacanta ku dhigeen. Deegaanka xaggee ku yaallaa? Xaggee isgoyskii iyo deegaanadii Laandheer oo lagu dagaalami jiray ay ka xigtaa? Deegaanka istaraatiiji ahaan muxuu yahay? Xaaladda deegaanku hadda see tahay? Qodobadaas baynu rabnaa inaan faahfaahin ka bixinno. Sidoo kale qodobka labaad oo aan barnaamijkeenna ku soo qaadan doono waxaa ka mid a ninkaas Cali Aadan Muumin baa la yidhaahdaa, waa nin Saleebaan ah. Waxaa laga qaaday waraysi buuq badan dhaliyey. Horta ninkan ninkii tareerin gareeyey oo macallinka u ahaa Xildhibaan Odowaa baa la yidhahdaa, inaad taqaanaan in kale ma aqaan. Waa nin Saleebaana, waa ninkii miidiyaa la soo istaagay sidaanoo kale inta waraysi looga qaaday: "War anigu Saleebaan baanaha, qarannimo ma aqaan, qabiilnimada iiga wanaagsan. Ninkan waxaan ku difaacayaa qabiil." Waa intii uu Odowaa lahaa ayaa wiilkan yarkaa koobiyeey. Labadoodii muuqaal baan idiin hayaa. Wuxuu sidoo kale ka been sheegay diinta oo uu leeyahay waxay sheegaysaa diintu inaad qofka ugu hiilin kadhid walaalka xaqdarro iyo xaqba labadaba inaad ugu hiilin kadhid yuu leeyahay. Sidoo kale Kabtan Ayuub iyo dhalinyaro miidiyaha ku jidhu qabyaalad maaragtay ku naca ninka sidaasa, rag buu qabyaalad ku naca, asaguna reerkiisii iyo wixiisiibuu wataa. Oo bal ishaan marin doonaa, faahfaahin baan ku samayn doonaa, aragtidaydaan ka dhiiban doonaa, reaction yar baan saari doonaa si caqliyan ah, weliba anoo caddaymo wato oo muuqaalkii ninka uu koobiyeynayo oo la yidhaahdo Odowaa muuqaalkiisii inii soo dayn doona. Waxaa idinka codsanayaa labadaa qodob baa caawa miiska inoo saaran. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, ma aragtay, page-ka YouTube-ka kusoo biira. Waa idin salaamayaa mar kale, soo dhowaada jaalayaal. Xaaladda deegaanka Jabsiile aad bay caawa u kacsan tahay. Diyaargarow xooggan ayaa dhinaca Dirta laga soo sheegayaa. Ciidamadu wax yar bay isku jiraan, rasaasta waa isweydaarsanayaan, qoryaha afkooda waa isku muuqdaan. Deegaanka Jabsiile yaa awal horay u deganaa deegaankan? Deegaankan wuxuu fariisin u ahaa oo saldhig u ahaa ciidanka maleeshiyaadka Dirta baa deganaa waayihii uu socday, waxayna degeen dagaalkii Isgoys iyo Laandheer waagii uu socday baa halkaa fariisin u ahayd. Ciidamo beesha Mareexaana ayaa maanta weerar ku qaaday deegaankaas oo kala wareegay maleeshiyaadkii maaragtay Dirta oo saldhiggaas deganaa, ayagaana difaac ka xirtay oo ku jira hadda. Jabsiile xaaladiisu halkaasay maraysaa. Dhinaca Dirta gurmadyo fara badan ayaa la sheegayaa in Xeraale iyo Huurshe iyo ay ka soo baxeen. Deegaankan macno caynkee ah uu leeyahay istaraatiiji ahaan? Xaggee ku yaallaa? Muxuu u tarayaa hadda reerka qabsaday? Bal deegaankan baan rabaa inaan galo. Deegaankan wuxuu u dhexeeyaa Xeraale iyo wuxuu u dhexeeyaa Huurshe. Waa deegaan istaraatiiji ah, waa deegaan isku xira labadaa deegaan isku xira. Waa halkii waddo oo ay isku mari jireen marka isgoyska la jaray waddadii kale weeye. Waa deegaan istaraatiiji aana, waa dhul daaqsimeed aad u wanaagsan weeye. Qoladii qabsataa na deegaan muhiimay haysataa deegaankan. Marka beesha Direed waa ise soo abaabulaysaa oo gurmadyey dirsanaysaa oo waa qaylinaysaa oo waa barooranaysaa oo gurmad waxaa la ii sheegay Saleebaana inuu gaaray meelo badan ay u dirsadeen gurmadyo. Marka waxaa laga yaabaa ilaa saacadaha soo socda dhalinyaro badan oo aagga joogtaan wacay, kuwa Dirana waa la xidhiidha, kuwa Mareexaanana waa la xidhiidha. Waxay ii sheegeen abaabulka marka la fiirsho iyo dhaqdhaqaaqyada ay labada dhinac samaynayaan, waxaa laga yaabaa caawa ama berri in dagaal deegaanka ka qarxo oo dib uga qarxo. Laakiin maanta maxaa ka dhacay? Maanta israsaasayn yar ayaa ka dhacday, waxaana u suurta gashay maleeshiyaadka Mareexaanka inay gudaha u galaan saldhigga oo ay qabsadaan oo la wareegaan. Qoladan kalena iska caabin unbay sameeyeen, waana isaga baxeen oo dhinaca Xeraalay aadeen.
Laakiin abaabul badan iyo gurmadyo badan baa soo gaaray. Aaggana kama dheera hadda meeshii ay degeen, aagga laftirkooda kama dheera. Marka waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda ilaa caawa, marka waxaa laga yaabaa ilaa caawa iyo in deegaanka dagaal ka qarxo. Ilaahay ha kala qaboojiyo ummaddaas maaragtay Soomaalida oo dhulka Ilaahay siiyey oo faraha badan isku laynayso, dhiigga xalaalsatay, oo Ilaahay ha kala badbaadiyo. Kolley meel walba oo Soomaaliya ka mida waa ka holcaysaa. Meel walba Galmudug xabad baa ka socoto ka holcayso. Dhinacan Cadaado iyo beeshii Wegardhaceed Saleebaan dagaal baa ka socda laftirkooda, oo ciidamadii waa ishor fadhiyaan oo saacad walbaa la isku bilaabi karaa oo ciidamaha kale dhex jooga. Sidoo kale dhinacan nimankan Guriceel iyo Balanbal ah laftirkooda shiqaaqooyin baa ka jira, oo saacadaha soo socda iyo waqtiyada soo socda waxaa laga yaabaa in fooda laysdaro. Dhinacan kale oo Jabsiile iyo Laandheer iyo Huurshe iyo Xeraalana xaaladdu aad bay u kacsan tahay. Mar kasta waxaa laga yaabaa in xabaddu afka ka baxdo, qoriga afkiisa ay ka baxdo. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, kolley aakhiru zaman baa lagu jiraa oo Ilaahay baa dadka isku jaajaamay. Ilaahay ha kala badbaadiyo, Ilaahay ha qaboojiyo, Ilaahay nabad ha dhex dhigo baan leeyahay. Halkaasaan qodobkaas ooga gudbayaa. Wixii ka soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaan rabaa inaan ka gudbo qodobkaas, u gudbo qodobka ninka dhallinyarada ee la yidhaahdo Cali Aadan Muumin. Horta Soomaalida dadna miidiyaha waa garanayaan oo dadka miidiyaha ku jira, dadka dhallinyarada hadda baraha bulshada isticmaasha inta badan waxay raadiyaan buuq bay raadiyaan, reaction bay raadiyaan. Marka ay waraysyada bixinayaan magac samayn bay raadiyaan iyo in la hadal hayo. Ninkaa hadda wuxuu diinta ugu gafayaa, dadka u jaa'ifaysanayaa, qabyaaladda iyo waxa xun uu u sheeganayaa, yaa wuxuu u sheeganayaa reaction iyo ha lagu hadal hayo iyo ha lagu buunbuuniyo iyo maaragtay bahalkii ha lagu dhaho. Dadka qaara buuq baraha bulshadan buuq ka abuuranayaa, soomaa maqal. Maanta dhallinyarada baraha bulshada ku jidha ayadaa buuq abuurata. Qaar waxaa arkaysaa iyadoo aan la dilin inta muuqaal la soo duuba ku haya waa la jir dilo, dhibaataa la ii geysta. Intaa muxuu raadinayaa? Reaction iyo ha lagu hadal hayo. Qaar ayaga ismishimaa jira, qaar baraankiyo qaldan sameeyaa jira. Waxaasoo dhan maxay u raadinayaan? Buuq bay u raadinayaan. Laakiin ninkaa dhallinyarada ee walaalka ee Cali ah waxaan leeyahay, Caliyow, inaad tidhaahday qabyaaladaystaana dowladdu baad bay siisaa, hebel qabyaalad baan ku naca, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba iska easy ah. Laakiin inaad tidhaahdid qof Soomaaliyeed oo walaalkaa ah oo la dulmiyey yaan dulmigiisa raalli ka aha, misena diintaa qabta oo diinta aad u gaftid, wallaahi wax wanaagsan maaha in adeerkayo, wax kuu wanaagsan oo aakhiradaada u wanaagsanna maaha. Hal aayada qofkii been ka sheega ya oo sidii ay ahayd ma ahana si kale u safira, dee dembiyada kabaa'idkaayoo dadku ay galaan ayuu gelayaa qofkaasi. Maanta aniga inaan qof dilo iyo inaan aayad bedelo waa laba dembi oo saami ah. Aayad Ilaahay inaan safirkeedii bedelo oo aan nuuc kale u safiro waa dembi weyn. Kolley anigu waxaan kaa dareemayaa cilmi la'aan, diin la'aan, mid maadi iyo mid maaragtay bahalkii ah. Waa dareemayaa oo waraysigaaga dhan walba markaan ka fiirshay waa waraysigii ninkii la odhan jiray Odowaa oo xildhibaanka ahaa oo Saleebaan oo lasoo koobiyeeyey wey, tabtii wey. Kaasuu soo fiirsaday kanuu bixiye. Adduunkana inaadeer waxaa u wanaagsan inaadan iska dhigin hebel, laakiin hebelka aad adigu tahay inaad aamintid. Hebel baa shala saa u hadlay, hebel baa sidaa u socon jiray, anna sidaasaan u soconayaa, hebel baa saa odhan jiray, anna saanaan odhanaya. Waxaa ka wanaagsan waxa aad adigu tahay inaad iimaansatid, sababtoo ah haddaan maanta qof kale socodkiis iska yeelo, socodkaygii baa meesha ka baxayo. Haddaan qof kale isku cod ekaysiiyo, codkaygii baa lumahayo. Inaadeer marka waxaan ku leeyahay, waxaad adigu tahay aamin, adiguna is ahow qof kale intii aad ahaan lahayd. Weligaana qof kale ha iska dhigin. Liidnimo iyo doqonnimona intaasaa kuugu filan. Bal ila daawo muuqaalka Odowaa oo ku haya anigu Saleebaan baan ahay, hebel waa taageerayaa sababtoo ah xildhibaankiisi baan ahay, qarannimo ma aqaan, Bal ila dhegeyso ninkaas u hadlayo, waa xildhibaankii beesha Saleebaan ee baarlamaanka.
Farqiga u dhexeeya qarannimo iyo qabiil.
Waa isku dhafan yihiin. Qabiilka anaa, qarankan aniga ah. Sidaad u kala saari kartaa adiga? Nin Saleebaana ma tiid ma dhihi kartaa?
Mudane.
Nin Saleebaana ma tiid ma dhihi
Waxaan ku faraxsanahay macallin jaamacadeed inaad tahay.
Aragtaa Odawaa. Bal waxaad ila daawataa wiilkan, asna ila daawo mar la weydiinahayo gabadhaas walaashaa ee la gubay, ee ninkaas Saleebaan uu gubay, seed u aragtaa? Uu leeyahay waa taageerayaa, waana laga gardaran yahay. Dadkii dhammaa ee maxkamadda la keenayna waa dhegala yihiin, waana indhala yihiin, dad caafimaad qabana maahan buu leeyahay. Bal ila daawo.
Habargidir korma aadaya haddii Saleebaan aa aragtay iyagoo dulmi samaynayo, ma ku taageeraysaa?
Waa ku taageeraa.
Waayahay.
Sababt ma sii raacay?
Sababta ii raaci, haa.
Okay. Diiniyan xitaa diintu waxay qabtaa walaalka hadduu dulman yahay, macnaa hadduu wax dulminayo, wax la dulmi horta.
Waa daawata muuqaalka Cali. Anigu Cali qabyaaladda waa ku ogaa. Hebel wuxuu yidhi sidaad ku ogeyd ka tegayayo dad cunnimo ayuu ku darsada. Marka ninkaan anigu qabyaaladda waa ku ogaa, laakiin dee in diinta la faragashto oo maaragtay qabyaaladii laftirkeedii baashii aanu wada qasan jirnay inaanu isku eeganno oo isku nacno oo maaragtay isku baalkeyno. Bal ila fiirso muuqaalkan uu leeyahay Kabtan Ayuub iyo waa bahal dhintay wey, igada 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 buu leeyahay. Bal ila dhegeyso.
Meel loo dhaafo ma.
Qofka ka hadlaa waa Kabtan Ayuub.
Waa maaragta, waa magaciisa aan rabin afkeyga ka sheegay.
Anaa ku celinayo.
Ma adigu ku celi celi haddaa rabto, laakiin anu waxaan aaminsanahay qof liita oo dee aad isaga liita inuu yahay, sababta oo ah
Marka ninkan sidaa arkaysaan wuxuu leeyahay hebel afkayga kama sheegahayo, hebel saa ma dhahayo. Weligaa haddaad rabti inaad qof wax ka sheegtid, magaciisa iyo qofnimadiisa ha qarine, sheeg, sababtoo ah qof qarsoomaya maaha. Ninkan Kabtan Ayuub buu rabaa inuu meeg u qaato oo karbaasho. Waxaa u wanaagsanaan lahayd sidii hadalka dhoocilaha intuu iska daayo, waxaa u wanaagsanaan lahayd asaga hadal ahaan hebel iga daa, haygu sheeg sheegin, madaxtooyadiibuu gala, inuu madaxtooyada gala bahalkii bay ahayd. Adoo qabyaaladaysta oo sidaas u hadlayo inaad madaxtooyada Soomaaliya geshid maxay ahayd? Qof caynkee aad madaxtooyada masaleebaan baa leh. Tan mideeda kale inaad geshid adoo qabyaaladaysta ah oo qurunkaas iyo doqonnimadaas ay kugu jidho, adigu ma dhay baad lisaysaa? Waxa aad ka shaqayso qabyaalad maaha. Bal hal su'aala ii weydiiya: haddii uu jecel yahay dadka qabyaaladda ka hadlo, isaguna uu yahay qabyaaladayste, muxuu Kabtan Ayuub ku caaya? Muxuu ku naca Kabtan Ayuub? Bal intaa keliya ii sheega. Ma mustaqbal buu ka rabay? Ma guur buu usoo bandhigto naag buu ahaa? Ma muxuu ka rabay? Muxuu ka rabay? Wuxuu ku leeyahay ree hebel si u caayay ka warran. Se adigu sida fiiri, adigu gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah oo la gubay oo dab la qabadsiiyey oo ninkeedii gubay oo la og yahay oo caddaymo loo hayo ayaad qabiil dartiis u dafiraysaa. Waxaa ka wanaagsan in xaqdarro qof dhiiggiis in la qariyo oo la duudsiiyo. Waxa ka xun oo qof samayn lahaa maxay tahay? Waa adiga ku hayee ninkaanu dad buu caaya. Hadduu dad caayay, dad buuba caayee ka dhig, laakiin adigu dad dad dilay ayaa difaacaysaa, qabiil ku difaacaysaa. Yaa daran marka? Intee aayadood ayaa ku soo aroortay in aadan walaalkaa dulmiga aadan ku taageerin? Haddii laga gardaran yahayna u hiili baa la yidhi, haddii uu gardaran yahayna ummadda ka qabso oo ka dharbaaxee oo ka xiro baa lagu yidhi. Intaasaa walaal lagu yahay. Dulmiga in layska qabtaa walaal lagu yahay, in laysku hiiliyo haddii maaragtay laga gardaran yahay oo qofkii dhib lagu sameeyey baa walaal lagu yahay. Laakiin walaal laguma aha inta walaalkay dad islaameed soo xasuuqo inaan guriga ku haysto oon idhaahda walaalkay wax ma dilin. Waxaa iiga wanaagsan inaan walaalka inta raaco qori qaato dad la soo laayo, sababtoo ah gacan ku dhiiglaan la ah. Intii aan qof islaameed nin dembi ka soo galay aan xaqiri lahaa, aniga waxa iga daadegi lahaa waxaa weeye ma iska daa buuq buu raba. Waxay ila tahay nin buuq rabay, sababtoo ah qofku meel buu ka xirmaa. Oo markii uu yidhi qabyaaladda waa jeclahay, dadka qabyaaladaystayaasha, qabyaali baanaan ahay, qabiilkayguna waa qabiil baanan hebel ku taageersanaa, markii uu yidhi Waxaan idhi ninkan waa qabyaaladaysta, landheere caddaystay weeye, iska daayay. Misena waxaan arka isagoo ku hay Kabtan Ayuub baa dad isku diray iyo Kabtan Ayuub baa sidaa yiri iyo Kabtan Ayuub masayrka iyo qabyaaladda iyo diin la'aanta iyo dhaqan la'aanta in adeer iska daa. Haddaa qof rabtid, aniga fiiri, aniga hadda waa ku soo karbaashayaa, runtaana kuu sheegayaa. Waxaanan ku leeyahay Cali, Cali Muumin baan ku leeyahay. Magacaaga bedeli maayo, suuraddaada bedeli maayo, wixii aan rabaan kuu sheeganaya, sababtoo ah waxba iga jari mayso inaan ku dhaho. Carruurta yararkaabaa waxaa maqli jiray, "Iga daa magaciisa, adugu sheeg, anigu sheegi maaye, adugu sheeg, anigu sheegi maaye." Inta sheegtid waa qaldan yahay maa tiraahdi oo kureejadaa yeelatid. Maxaa magaciisa haddaad sheegtid muxuu taraya? Maangaabnimadaaday taasu ka turjumaysaa. Haddaad adigu qasanaysid, dee taadu ha kuu muuqato, yaantan dadka kuu muuqan. Mideeda kalena, dhallinyaradan miidiyaha ku jira kulli reaction raadis weeye, kulli buuq bay rabaan, ayagaa buuq samaysanaya, waxay abuuranayaan buuq baa la abuuranayaa iyo dood iyo hadalhayn, in la hadal hayo oo la dhaho hebel baasaa yiri, oo post lasoo qoro oo la dhaho Cali kan waa qaldanya, kan saasuu yiri. Laakiin dee dhallinyarada inta badan kuma aqoon in diinta lagu gafo, diinta in lagu gafo oo diintii la faragashto. Waxyaabaha kale dhallinyaradu ha tuurato oo maaragtay buuq ha laga dhaliyo, ninkan waa qabyaaladaysta iyo waa bahalkii, waxaas waa caadi. Laakiin diinta Islaamka in lagu gafo, sharafta Soomaaliyeed in lagu gafo, dadka la dulmiyo, wax wanaagsan maaha. Jaalle, muuqaalkan sii share garee, like-ta la dhac. Waa idin salaam.